Laba qodob baan u soo diray, laba mawduuc oo ummaddu ay aad iga sugaysay inaan u balballaariyo amba aan falleeqayno amba aan horgufno si Soomaaliya ummaddu u taqaano. Laakiin waxaan rabaa barnaamij ka yar horreeya inaan ka hadlo. Waxaan arkayay magaaladii Muqdisho maanta laga ayaamaha laga cabanayay shiid. Waxaa la yidhahdo shiid. Shiidku waa faxmaraawiyo nacad, waa busaarad bay ka dhigan tahay. Wax li'i gow xaggii u dambaysa goror lama hayo, waxba lama hayo. Haddaba waxaan rabaa reer Muqdisho inaan u sheego dadka bambayda iyo cambada iyo wax walba cunaya, ma fahamtay, sidaa u nool nool ee quruxda badane. Maanta reer Muqdisho inagu haddaad ka cabanaysin shiid, reer Jabuuti shiid intay dhaafeen ayay dhiish dhiish waxa la yidhahdo ma garanaysa, dhiish bay socdaan, gororba iyo biyo ay cabbaanba ma hayaanba. Kulaylkuna waa dhowr iyo 40 digriyo, koraanna ma hayaan, caanana ma hayaan, hal yaal waxay hayaan ma jirto. Kolka reer Muqdisho waxaan leeyahay kibirka joojiya. Shiid iyo balaayo iyo busaarad iyo sifad intaa annaguba waan dhaafnay reer Jabuuti o reer Jabuuti haddaan nahay dhish waxa la yidhaahdo yaan anagu ku jirnaa halka u dambeysay iyo ummaddeedu ku jirnaa. War intaasi waa intaa. Laba mawduuc baan u soo galay. Mawduuc waa mawduucii aad iga sugayseen, gafkii loo geystay gelinka lala wareegayay baraha bulshada champion-geennii, orayaadkeennii qaaliga ahaa, Axmed Saalax ninkii la odhanayay. Qodob waa qodobkaa. Qodobka afar qodob baan u kala qaadqaadi doonaa, Allah hadduu idhaahdo, say ummaddu u fahmaan. Amaa bacd, waxaan rabaa inaan kaloon ka hadlo waxaa baraha bulshada lala wareegayaa ee taliskii Jabuuti ay la wareegayaan Somaliland beeshii Ciise saami qaybsigeygii ma hayo. Ma been baa hadalkaa? Mee waarun? Ciisuhu saami qaybsigoogii Somaliland miyay hayaan? Mee ma hayaan? Waayahay, maxaa maanta laakiin ku soo beegay in la raadiyo saami qaybsigii beesha Ciise Somaliland? Shalay toole Muuse Biixiba markay wada joogeen Ciise saami qaybsi muu haye? Bilaahi calaykum, deendhaa xaja buf maynaas ka qaban. Mee shalayba manu hayn saami qaybsiga? Mee daraadba manu hayn? Waxaa maanta keenay markii taliskii Jabuuti iyo taliskii Somaliland maanta markay isku dhaceen, waxaa maanta keenay saami qaybsigii Ciisaha ayaan rabnaa. Shalay Muuse Biixi waa ku diyaaradda toddobaad walba Jabuuti imanaya. Nimankan Jabuuti joogaay shalayba way joogeen, maantana way joogaan. Maxay shalay Muuse Biixi ay ula gargoortami waayeen, ay odhan waayeen, "War saami qaybsigaygii Somaliland na siiya, annagu haddaan maxaan ku dhahday xalkan Jabuuti inii fadhino"? War de waanigii liiskii ninkeen Habar Awal waxay haysato laba wasiir oo u dhigmo 10 wasiir yahay, ma fahamta? War de wax iyagiina si yidhahdaan bay ahayd. Aan macnaatu maxaan uga jeedaa? Masaamic qaybsi Ciise leeyahay baa la raadinayaa. Allahay ka Allah mee lama raadinayo, waa been. Maxaa la raadinayaa? Waa awrkacsi weeyaan. Dadka jaahilka sida dumarka jaahilka iyo dadka jibbooda in maxaan ku rahday ciisanimo lagu kiciyo. Dabcan waa ninka soo sheekeeye, waa aniga nile haddii saami qaybsigii Ciisaha Somaliland ma maqan yahay? Wuu maqan yahay. Allahay ka Allah waan ku celinaya. Laakiin shalay toole Muuse Biixi waa kala joogay iyaka, maxay ula gargoortami waayeen? Ayuu odhan waayeen, "War aaway saami qaybsigayagii Somaliland aan ku lahayn? Annagu wax aad lahayn kaabteeturaa baad Jabuuti ka degtin, cad aadan lahayn baa idin siinay, oo weyniga Jabuuti nagula nool, weyniga nala dhuuqaya baasha malabka, weyniga nala dhuuqaya. War xalkiinnii waxayagii aawe?" Almacnaatu waxaan ii macnaynayaa saami qaybsi Ciise leeyahay lama doonayo. Ee maxaa la doonaya? Ujeed kalaa looga jeedaa. Ujeedda kale waa maxay? Muuse Biixi baa maanta naga hor yimiday tikadayadii aan ku noolayn, ma fahantay? Ma fahantay? Ayuu muusan inuu naga handaraaba rabnaa. Kolka ma hayno wax kaleon ummaddii ku kicino. Ciisaha, Ciisuhu waa dheg keliyaatay leeyihiin. Waa dad 30kii sanna u dambaysa la waalayay oo gaajo lagu dilayay oo dan loo lahayn, ciddan ileyna ma jirto. Donc maxaan yeelnaa baa layidhi. Haddaba waxaan yeelaynaa halkii Ciisahan ka soo kacaynaa baasha. Waxaan leenahay Somaliland saami qaybsi waa naga maqan. Ilaahay baa inagu dhaariyey, odayada maanta Ciisaha lagu sheegayo, ninka Gaalgeella wuxuu joogaa Muqdishuu joogaa. Maanta waxa uu taagan yahay Somaliland dhulkayaga anooga baxdo uu taagan yahay. Shalay toolena muxuu taagnaayeen isagii odayada la socda? Gadabuursi dhulkayaga anooga baxo iyay socotay maanta. Maantana maxaana li leeyahay?
Garab joognaa oo ul iyo diir nahay oo wax isku nahay Gadabuursi. Shalayna waxay bahashu socotay intoo shir jaraa'ir la qabtay oo dowladda Muuse Biixiyen Cumar markaas ku fiicinaayeen halkii xeebta lagu qabtay ayaa lagu dhawaaqayay Soomaali Gadabuursi dhulkeyga nooga baxo, hadduu nooga bixi waayo dhiig baa daadan, waa laysdili, waa yaa shalayna lalahaa. Maantana maxaana la leeyahay? Waxaana la leeyahay Habaraa War iyo Muuse Biixi dhulkaygaa nooga baxdo. War miyaanaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa? Bal labadaa isqabasiiya inagu. War shalay waana sidaan barnaamijkeennii soo sheegay, war saami qaybsiga Ciisuhu waa maqnaa, Ciisuhu waxba meesha kuma hayn. Weydigii ogaa gabadhii Ciise la yidhi wasaaradda warfaafinta ka shaqaynaysay ee la yidhi maadigoo Ciisaad xaggan shaqa usoo doonatay, ora Jabuuti teg. Hadda Jabuuti, hadda waa Somaliland bay ku dhalato Hargeysa oo waa la dhalay oo way dhashay shalay toole. Haddaba maxaa loo raadin waayey saami qaybsigii Ciisaha? Maanta maxaa keenay ina la idhaahdo saami qaybsi baa naga maqan? Waxma naga maqayn? Haa, way naga maqayn, laakiin 7dii sanne uu Muuse Biixi madaxweynahaaba way wada joogeen oo Muuse waa tii lacagta xagga looga dalayay, waa kii hubka la siinayay, Dhulbahantaa lagu leenayay. Muuse waa tii las nuujinayay. Maxaa loo weydiin waayey shalay? Almacnaatu waxay nii macnaynaya oona leeyahay wax Ciise la yidhaahdo dan loo leeyahay ma jirtay ee waa awrkacsi. Intaana ma isla fahna walaalayaal? Waaya, waad mahadsantiin. Waxaan galayaa cajaladii oon aada uga soo baaraan degay oo inteeda aniga igu jirta maskaxdeeda, cid kale ra'yigiisa ku hadli maaha, waa ina Gulaaltiisiisa yar buu ku hadlaya. Waxaa baraha bulshada la soo geliyey cajalad orayaankeenii caanka ahaa ee Axmed Saalax lagu aflagaadeynayo. Yaa aflagaadeynaya? Gabadh la yidhaahdo Caashe Garaad la yidhaahdo oo madax ka aha Olambiga Jabuuti iyay madax ka tahay muddo 20 sannadood ku dhow. Cajaladda lagu aflagaadeynaya saan horey nagu sheegay 2 sanno ka hor bay ahayd. Axmed Saalax waa yahay. Barnaamijka afar qodob bay nagu kala qaadqaadayaa. Waa nin yidhi waxaan ku horeynayaa Caashe Garaad. Ilaahay bay tiisa tahay. Caashe Garaad 20 sanno ee meesha joogtaa. Caashe Garaad ummadda reer Jabuuti xaq ma u leedahay inay dhaafto? Nacam, xaq bay u leedahay. Caashe Garaad 20-ka sanno ay joogtay wax ma keentay? Guul ma keentay? Mee, waa zero. Meeday wax ma keenin. Caashe Garaad waxaan leenahay meesha walaalay ka tag, sharaftaadii baa ku dhimatay, wixii aad cuntay waad cuntay, karaamad iyo sharaf aad u soo hoysay federationka atletismka Jabuuti ma jirto. Caashe Garaaday bannaankaa ka baxa, ceeb kale ma lihid waxaana tuugo iyo waxqabad ahayn. Ceeb kale oon lagu haystaay ummadda reer Jabuuti ma jirto. Waxqabad la'aan iyo musuq maasuq, waxqabad la'aan iyo musuq maasuq, labadaa shay baa lagu haystaa. Arrinka ma lagu haysta Axmed Saalax? May, adi laguma haysto. Allahay ka Allah waan soo wadnaa. Waxaa jira nin kaloo Siciid Kaawshug la yidhaahdo oo nin horoona, ninka ay dhaqaaluhu soo bartay, digrii dhaqaaluhu haystaa. Ninka ay wuxuu isaguna madax ka yahay federation atletismiga ayuu isna qayb ka yahay. Haddaba Siciid Kaawshug waa maxay? Waayo Siciid Kaawshug waa nin soo bartay dhaqaalaha soo bartay. Maxaa keenay haddaba isagana federationka atletismiga? Maxaa keenay? Waa meesha kaaweed baa taalo, de lacag baa taalo, qarash baa yeela. Siciid Kaawshuga haddaba xaguu lacagta ka qaataa? Jabuuti Telecom buu orod walboo la ordayo 15 malyuun buu qaataa, 15 malyuun buu qaataa. Jabuuti Telecom ay bixisaa. Bal hadda la socdaa, dadka badiya saddexda ugu horeeya 50,000, 20,000, 30,000 ayuu siisiiyaa. Bal hadda isla fahno, Siciid Kaawshuug nin sportifa maaha, waa ninkaa dhexda ku jiraad arkaysin, weligii ma ordin. Federationka atletismka muxuu ka dhaqamanayaa? Xoolaha meesha taala. Haddaba Siciid Kaawshuug meesha ayaa ku haya? Waa su'aal la isweydiinayo. Khadra Maxamuud Xayd baa ku haysa, ma Ismaaciil Cumar baa ku haya? May, Ismaaciil adduunku ugu neceb yahayba. Khadraa ku haysa. Khadra say ugu haysaa? Siciid Kaawshuug wuxuu qabaa gabadhay Khadra dow tahay, alxamdulilah, ayuu qabaa. Siciid Kaawshuug afar guri buu leeyahay. Laba wuxuu ka dhistay Jabuuti oo fiilaya oo xaaraanta ummadda, labana Hargeysuu ka dhistay. Afartaa guriyaa ku qoran, islaantiisaa ku qoran. Siciid Kaawshuug isna maxaan leenahay? War meesha ka kululool, war meesha ka tag baan leenahay, war ka tag, ka tag. War waxaan doomeenkaagi mah, orod ma taqaantid, sportif ma tihid. War maxaa meesha lagugu hayaa? Waa saa dhaqaalaha cuntid, waa si maxaan ku rahdaa gabadhaada qabtid eedada loo yahay ay u noolaatay, ummadda uga dul noolaatay.
Siciid Kaawshuug, riwax baan ku leenahay, adiguna riwax baan ku leenahay oo meesha ka tag baa adiguna ku leenahay. Yaa haddaba soo hadhay? Waxaa soo hadhay ninkii Khadir la yidhaahdo ee cajaladdan soo duubay ee in adeerkeeya oo aniga oo yar dariiqa iga tallaabin jiray Khadiir oo badda i geen jiray oo ciyaalkii kaarsiis haa génération 68-kii. Khadiir isaga wax kale odhan maayo, bawaana seedi buu yahay, gabadh adeer qabo in adeertay uu qabay. Saan horey inagu sheegay, Khadiir cajaladan gabadhan waraysiga isagaa ka qaaday 2 sano ka hor, 2 sano ka hor. Maanta muxuu Khadiir u soo galay? Waxaa soo socda doorashadii fédérationga athlétismega ayaa soo socda. Maxaa haddaba la rabaa? Caasho Garaad in la kaawadayo, meesha laga qaado, iyadoo loo aanaynayo ina Cumar Geelay dhagarqabihii dictatorkii oo maanta dhalinyaradii Jeux Olympiquega Paris ka dhacayay sii kaxeeyey oo maanta zéro médaille la soo celin, odaygii baaba sharaftii karaamada laga qaaday. Haddaba Caasho Garaad si dariiqa looga saaro maxaa la samaynayaa? Way in dee la kaawadeeyaa, social media la soo geliyaa. Haddaan waxay nii macneeyo Jaamaca Jaamaca Tele ninkii la odhan jiray see loo kaawadeeyey. Cajalad baa jira intoo lasoo rakibay ayaa la soo geliyay baraha bulshada. Markii dambena gabadhii baa dariiq lagaga furtay. Tibigmo waa iyadii oo xagkaa joogta wayaan. Kolka Caasho Garaaday, hawshan kugu socoto waa adiga arkaya, meesha iskaga tag. Ninka Khadiirna hawshaabuu isaguna fuliyo, cajaladii buu dib u soo diray. Allahuma salli musalli musalli calaa Maxamed. Waxaan galayaa qodobkii u muhiimsanaa baan hadda galayaa. Waa kuma? Waa Axmed Saalax weeyaan, waa ororyaankeenii. Waan ku garaadaystay Axmed Saalax. Su-aal baan isweydiinaynaa: Caasho Garaad, ma Caasho Garaad baa dishay, maxaan ku idhahdaay, Axmed Saalax? Ma Gadabuursi baa bahdilay Axmed Saalax? Ma Yisaaq baa dhulka jiijiiday Axmed Saalax? Su-aashaa inigu iga soo jawaaba. Axmed Saalax maanta ma nool yahay? War qalfoofkiisa on baa jira, waa horaa laga falxashay. Yaa ka falxashay hadda Axmed Saalax? Ma Caasho Garaad baa? Ma cid kalaa? Ma aniga? Ma inigay daawanayaa? Ma kuway daawan doonaa? Ma Canfar baa? Ma Gadabuursaa? Ma Isaaqbaa? Ma Ciisa? Maya, taliska meesha joogaa Axmed Saalax sidaa u galay, amba qabiil saa ugu geliyayaa, amba iniwasm. Axmed Saalax waad ogeedanoo 2024-kii, 2024-kii, Jaamac Cali Geelle, ninka 40-ka sannadood dalkeenni iyo dalkeenna shaqa ku lahayn ee eedeedeeda iska dul fadhiyaay, inuu anooska ku soo saaray la nationga guryihii, maxaan ku idhaahdaaye, Axmed Saalax in la xaraashayo. Maxaa lagu xaraashayaa? 6 malyuun oo kooraana. War marag ma ii tihiin? War Macaasho Garaad baa guryihii ka xaraashtay? War Macaasho Garaad baa bahdishay Axmed Saalax? War Macaasho Garaad baa kaawadaysa Axmed Saalax? War Caasho Garaad waxay ahayd naagtii Axmed Saalax 3 sannadood xero kubadda maqsin uga furtay kaniifka markii guryihiisii laga xaraashay Axmed Saalax. Kaalay halkan ka beetiyo 3 sanay haysay. Waxaa haddaba rabaa inaan la hadlo ummadda. Ilaah baa inagu dhaariyey, waa dad wax kala garanayaa tihiin oo aqliga u saaxiibe. War Axmed Saalax ayaa dilay, war Axmed Saalax ayaa dhulka jiijiiday, war Axmed Saalax ayaa bahdilay, war Axmed Saalax hantidiisii uu ku soo shaqaystay ayaa boobay, war ayaa dhacay, war Axmed Saalax ayaa sharafta iyo karaamadda ka qaaday. Runta Ilaahay aa ka hadalo. Ma Canfar baan eryanaa? Haddaan doonaysna Cafar inaan eryanan, waan eryanaynaa. War Caashe Garaad kelmad wayba caydaba Axmed Saalax, waabaan ogolahay. War Axmed Saalax dhulka ayaa jiijiiday oo bahdilay oo karaamadii iyo maktabadii uu lahaa ka qaaday. Ma cid kala? Inigoo garanaya ciddii Axmed Saalax saa u gashay, idigoo og waxa oo dhan og, inaad haddana aan warwareegnaayo waa wax aad iyo aad iyo aad iyo aad aad looga fiican yahay. Waxa weeye hadda waa macnaatu dadka Ciisaan la hadlayaa la jahwareeriyey ee tolkeeya ee nasabka ahaa ee la wareeriyey. War waxa weeyaan, war waa inaad tashataan. War cadowgiina meel kale ka dayina. War cadowgiina waa taqaatiin, war waa taqaatiin. Maanta Masar waxaa laga soo warramayaa, barnaamijkan waan soo wadaayo, hablihii yaraaye Ciise beautifulkahay maanta inay Masar wada joogaan oo waddankoogii ay ka soo wada baxeen. War dadka dembiga le maxaad intood uga tagtiin dad kale dembiga uga saaraysiin? War 50-kii sanne u dambeeyey, war wixii wax maamulayey ee wax kharbushayey ee ummadda laayay ee waddankay inaga soo saaray ee na qabiiladeeyey ee biloodadii qaranka kaniifiya ku dhex xidxidhay oo jidhkoogu googo'ayeyni waa ayo? Miyaydaad garanayn?
Ilmaadeerayaal, waxaan u malaynayaa cajaladda inaad ka boganaysin. Siciidka Awshug maxaa ku yidhi? Hinkaari kugu dhacday, Ilaahay cudur lama filaana, Ilaahay kugu rido ummadda dhaaf. 20 sanaad waxaad cunaysaad cuntay, dhaaf ummadda. Khadraxayd ma fahantay wejigiin bad baad wax ku cuntay, dhaaf. Caasho Garaad, hinkaari kugu dhacday, adiguna xaaraan baad ka dharagtay, dhaaf ummadda, dhaaf dhalinyarada. Qodobkii u dambeeya dhalinyaradan la hadlay, dhalinyarada waxa weeyaan, war isdaalinina, war cid inii maqan war ma jirto ay war magaciine dadkani wax ku dul cunaan. Caasho Garaad maxay cuntaa? Caasho Garaad waa tuugad alalaxada Ilaahay iyo ummaddiisuba naceen. Lacagta dibadda ka timaaday atletismiga la siiyo federasyonada waaweyn ayay liqdaa iyo hay-adaha. Siciid Kahawshuugna wuxuu cunaa lacagta Jabuuti Telecom buu cunaa. Waa naagta soo qaadatay Siciid Kahawshuug ee ka dhigatay premier vice president. Ilaahay baa inagu dhaariyey, ninkaa bartamaha ku jira Siciid Kahawshuug la yidhahdo, jirhkiisa ma ka arkaysin wax physique iyo athlete, nin sportka ma fahta. War waa nila cunayaa uun. War meeshan waa verbe manger, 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 waa kaawiyad un. War wax kale ma jiraan dhalinyaro. Waxaanu ini sheegi lahaa cidda uun.